Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwatii fi lcaqiida, maanta Ilaahay baa horta ku mahadsan inuu nabad qabiyo, amni iyo caafimaad qab iskuulka ii soo celiyo, inoona ogolaado inaynu waxoogaa isku baraarujinno ama aynu waxa weye isku baraarujinno. Qabla kula shay, salluu calaa rasuuliillah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bal dhacdo ama qiso cajiib ah oo dhacday, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam inooga warramay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaan waxa weeye isku baraarujinaynaa, taas oo siyaabo badan wax looga qaadan karo, hadday alla ka cabsi noqoto, haddii mayne maxaanku idhaha go-aan qaadasho ay noqoto, haddii mayne waxa weeye waalidka in sideeda baari loogu noqdo in laga qaadan karo. Waxa weeye jiha fara badan baa lagu nafci fara badan looga heli karaa ama looga waana qaadan karaa. Qisadaasi waxay tahay fawaa'idu min qisa Jurayj alcaabid, Jurayjkii caabidka ahaa qisadiisa wey. Jurayj iyo waxa ku dhacay iyo siday ugu dhaceen waa qiso cajiib ah. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluhu. Ama bacd, faina afdala alqisasi qisasu alqur'aani waasunnati annabawiya asaxiixa. Qisooyinka waxa uu ugu fadli badan ama ugu waxa weeye wanaagsan qisooyinka Qur'aanka laga soo guuriyo iyo sunnaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Wa fiihaa, markaa waxaan ku sugannahay, min fawaa'id, min alfawaa'id, fawaa'id shay fara badan laga heli karo, ama caqiide ha noqoto, ama axkaan ha noqoto, eedaab ha noqoto, tiqwa ama taqwa aliimaan ha noqoto. Waa waxa weeye qiso cajiib ah oo intaasoo dhanba qofku uu waxa weeye ka heli karo. Fadacuuna nata'amal, wax yar noo sabraa, wax yar noo kaadsi, han fiirina bal qisatu dakaraha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, qisadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay. Wanata'amal maa fiiha min alfawaa'id alcadiima, han fiirino wixii ku sugan iyada dhexdeeda ee faa'iido fara badan ah ama faa'iido aad iyo aad u weyn. Haadihi alqisatu, qisadani waxay tahay, allatii sanaqif macaha, aan istaagi doono korkeeda, hiya qisatu Jurayj alcaabid wey, Jurayjkii caabidka ahaa ee reer Bani Israa'iil. Jaa'a fi lbukhaari wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waxaa Imaam Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen sida xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu, qaala, waxa uu leeyahy: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaahatun. Yaraantii ama dharabtaa waxa weeye cid ku hadashay ma jirto ilaa saddex qof mooyaane, saddex qof mooyaane. Macnaa waxa weeye filxowl saddex qof baa ku hadlay baa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ciise ina Maryam wa saaxibu Jurayj, wa kaana Jurayjun rajulan caabidan. Jurayj marka wuxuu ahaa nin caabid ah oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay. Faittakhada sawmacatan, Jurayj markaa goojo ayuu dhistay ama buul buu dhistay. Fa kaana fiiha, uu ku ahaa mid Ilaahay ku caabuda. Fa aatathu ummuhu, hooyadii baa u timiday maalin maalmaha ka mid ah, wa huwa yusallii, isagoo salaad ku jira ama tukanaya. Markaasaa fa qaalat, waxay tidhi: "Yaa Jurayj, Jurayjow." Fa qaala, wuxuu yidhi, naftiisa ayuu go'aan la gaadhay, macna kalaam ka soo baxay maahee. Wuxuu yidhi Jurayj weeyaane: "Yaa rabbi ummii wa salaatii, hooyada iyo Rabbigayow salaadayda midkeebaan u go'aa?" Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddii ayuu go'aansaday inuu iska sii wato, waana wati. Waxay joogto joogtoba maamadii ama hooyadii way iska tagtay, way laabatay. Fa qaala, wuxuu yidhi, falamaa kaana min alghadya, maalinkii labaad haddana isla waqtigii ama yoomkii labaad iska dhe ayay soo laabatay isagoo sidii salaad ku jira. Salaadani salaad farala maaha, waa salaad sunno ah. Sidaas awgeed haddana "Jurayjow" bay tidhi hooyadii. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ay rabbi ummii wa salaatii, hooyada iyo salaada Rabbigayow kee baan u go'aa?" Waa isweydiiyey. Fa aqbala calaa salaatii, salaaddii buu iska sii watay. Dabeetana waxa weeye way laabatay haddana hooyadii. Dabeetana markay laabatay, maalinkii kale ayay haddana soo laabatay oo yoomkii saddexaad ah. Dabeetana fa qaalat: "Yaa Jurayj" bay tidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi haddana sidii shalay oo kale: "Rabbigayow, hooyaday mise salaada?" Salaadii buuna u go'ay. Fa aqbala calaa salaatii, waa sii watay. Fa qaalat, waxay tidhi: "Allaahumma laa tamuthu, Ilaahayow isaga ha dilin" bay tidhi, "xataa yandura ilaa wujuuhi almuumisaat, ilaa uu wejiyada kuwa jidhkooda ka ganacsada waxa weeye uu fiiriyo ama waxa weeye aad ku fidnayso." Dabeetana fatadaakara Banuu Israa'iil Jurayjan wa cibaadatahu, reer Banu Israa'iil waxay isla dhex qaadeen Jurayj wanaaggii uu lahaa, akhlaaqdii uu lahaa iyo maxaanku idhahdaa cibaado wanaaggiisii ayaa waxa weeye kor iyo hoos laysla dhex qaaday in layska warramo oo ma aragta in la yidhahdo laga sheekeeyo. Marka ay taasi dhacday, wa kaanat imra'atun ba ahayd marka imra'a waxa weeye baqiya, jidhkeeda ka ganacsata ama kuwa tunta ah. Waxay tidhi marka yutamathalu bixusnihaa, taas oo lagu tilmaamo inay aada u qurux badnayd. Markaasaa waxay tidhi gabadhii baaqiyadda ahayd reer Banu Israa'iil, waxay ku tidhi: "In shi'tum, haddaad doonaysaan ama haddaad doontaan, la aftantuhu, waan fidnaynayaa isaga oo waan imtixaamayaa, lakum, idinka ayaan idinku imtixaamaya." Macnaa waxa weeyi cashir baan u dhigi doonaa. Qaala fatacaradat lahu, way u banbaxday marka say u fidnayn lahayd bay u banbaxday. Falam yaltafit ilayha Jurayj, mabuu daymoon. Si kasta way isku soo qurxisay, waa ay isku dhigtay, si kasta way isku hor wadhay, waa uu fiirin waaye, waa u joojin waaye, ilaa ilaahaygiisiyo cibaadadii Ilaahay u watay mooyaane. Nin hooyadiiba u joojin waaye, Ilaahay baa sugay, addoon Ilaahay sugay buu ahaa, Ilaahayna sugee. Dabeetana fa qaalat fa atat, way u tagtay marka markii uu waxbaba u joojin waayey ama uu kaanba odhan waayey, waxay u tagtay raaci adhi eegaya oo addoon ahaa, kaana ya'wii ilaa sawmacatihi, kaasoo u hoyda sawmacada ama buulka ama waxa weeye waabka yar ee Jurayj uu lahaa agtiisa. Fa amkanathu, way isku dhigtay, min nafsihaa, nafteeda waxay isku dhigtay kii. Dabeetana wuu ku kor dhacay, wixii uu ku sameeyey buu ku sameeyey. Fa waqaca calayha fa xamalat, way uraysatay marka. Falamaa waladat, markay dhashay, qaalat, waxay tidhi, reer Banu Israa'iil bay la hadlaysaaye: "Huwa min Jurayj, kanaad u jeedaan ma u jeedaan, Jurayj baan ka dhalay." Sidaas ayay tidhi. Markaasaa waxa weeye fa aatowhu, way u yimaadeen. Fastanzaluuhu, way ku degeen sidii xuunkii ama ayaxi. Wahadamuu, way buriyeen oo way waxa weeye buulkii yaraa way kala saydheen. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yadribuunahu, inay isaga xataa waxa weeye garaacaan ama ay wax la dhacaan.
Fa qaala, wuxuu yidhi Jurayj, isma badaaline, maa sha'nukum, war xaalkiinu muxuu yahay, maxaa dhacay? Qaaluu, waxay yidhahdeen, zanayta bi haadihi albagya, tan baaqiyadda ayaad ka sinaysatay, sidaas ayay ku dhaheen, ogow. Markaasaa wuxuu yidhi, fa waladat minka, adiga ayay kaa dhashay. Fa qaala, ayna asabiyu? Wax kaleba ma guudagelin isna ee wuxuu yidhi, sabigii ay dhashay aaway? Fa jaa'uu bihi, way ula yimaadeen. Fa qaala, wuxuu yidhi, dacuunii, bal idaaya wax yar, xataa usalliya, ilaa aan dukado. Waa weyse qaatay, waa dukaday. Salaadu qaabka ay dadka u badbaadinayso marka iyada waxa weeyi loo ordo xaggeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisu waa dhab, walaalayaal. Wastaciinuu bisabri waasalaa. Owliyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyanimadiisii bay soo banbixi doontee, dhegeyso. Dabeetana fa sallaa, waa dukaday. Markii uu dukaday dabeetana Jurayj waxa weeyi fatacana fii batni sabiyi, sidaas ayuu u duray. Bismillaah, waa u duray marka calooshii cunugii yaraa. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa ghulaam, wiilkan yarow, man abuuka, aabbaha ayuu ahaa, waayo aabbaha? Qaala, wuxuu yidhi kii yaraa, Ilaahay baa ka hadliyee, fulaan weeyi arraaci ee raaciga ahaa. Qaalu, wuxuu yidhi marka, fa aqbaluu calaa Jurayj bay u soo jeesteen, yuqabiluunahu, inay shumiyaan madax iyo meel kastaba, wayatamasaxuuna bihi. Waa kuwii reer Banu Israa'iil ee duulka wadee, waa ay meel kasta way gacantay mariyeen, raalli ahow oo waa kugu gafnay oo waa sidaasoo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, nubnii laka sawmacataka min dahab, dahab baan kaaga dhisaynaa xataa waabka yar. Qaala, wuxuu yidhi, laa, maya, hay dhisina, uciiduuha min tiin, sidii hore dhiiqada ahayd igu celiya. Wa jaa'a cinda Albukhaariyi fatawada. Bukhaari waxa uu warinayaa isagu inuu Jurayj weyse qaatay, huma ata alghulaama, dabeetana ki yaraa loo keenay. Marka waa weyse qaatay, waa dukaday, ki yaraa buu ii keenay yidhi, sidaas ayuu warinayaa. Waa weydiiyey kabacdina ki yaraa waxa weeye sidaas ayuu uu dee wixii Ilaahay xaqa ahaayee iyada iyo Ilaahay mooyaane cid kale garanayn, kii yaraa sidii buu Ilaahay waxa weeye uu kaga hadliyey. Marka waxaa la tilmaamaa saddexda dharabta ku hadashay inuu kaa yari ka mid yahay, Ciisa ibnu Maryam iyo waxa weeye asxaabul ukhduudka ki yaraaye hooyadii waxa weeye ay dabka inta la shiday kabacdina ka yar la yar baqatay, kabacdina ummaa anta cala alxaqi yidhi, iyo kan baa la tilmaamaa. Marka ikhwaanii fillaah, waa qiso cajaa'iba. Alla kacabsigu heerkaas ayuu dadka gaadhsiiyaa. Run ahaantii Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay marka arrin isaga waxa weeye murgisa ay la soo daristo inuu salaada u carari jiray, Bilaalow noogu raaxay uu odhan jiray. Salaadu waxay tahay marka badbaadada adduun iyo aakhiraba ah. Ma sahlana oo ma sokaysa ilaa laakiin dee cidduu Ilaahay fahansiiyo, Allahayna fahansiiye. Ilaahay marka waxa weeye subxaanahu wa tacaala salaadan mid aan berri iyo maantaba ku badbaadno Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay naga aqbalo. Marka salaadu heerkaas ayay taagan tahay, balse bilcagsi habaarka waalidku inaanu hadhayn ayaa halkan waxa weeye laga fahmayaa. Marka walaalayaal, waxa weeye waalidku habaarkiisu ma sahlana. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka yidhi waan tilmaami doonaa. Marka waxay tahay Jurayj Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii ayuu kaga badbaadsay sharkii iyo waxa weeye shirqoolkii ay naagtu u degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu kaga badbaadsay. Waxaa qisadan ku sugan marka faa'iido aada iyo aada u weyn. Waxaa qisadan ku sugan cibro qaadasho. Waxaa qisadan ku jirta waxa weeye Ilaahay axkaantiisa iyo maxaanku idhahday alle kacabsiga in waxa weeye laga kororsan karo. Waxaa kaloo ku jirta in waxa weeye eedaab Eedaabtu qofku hadduu qof eedaable uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba aanu hoojinayn. Marka walaalayaal, qisadan waxa weeye waa weli ma dhowa, marka qeyb labaad ayaan ka samayn doonaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Hala dhegeysto. Waxa weeye insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa naftaydiiyo naftiinaba in Ilaahay noogu anfaco, dembigeenniyo dembigii waalidkeen baa Allaha dhaafo. Sharetiyo liketiyo subscribe-tu qofnaba wax yeeli mayso, culaysna kuguma hayso. Marka baaraka Allahu fiikum. Addaalu cala alkhayri ka faacili buu nebigu calayhi salaatu wassalaam. Haynu iska kaashano, nagala qayb qaata. Ciddii horey noola joogtay waa ku mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Cidda hadda noogu soo biirtana waxa weeye sharaf iyo karaamo ayaad noo tihiin. Waxa weeye nagala qayb qaata. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.